Maayirka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa waxa uu saaka soo kormeeray dhismaha jidka isku xidhi doona xaafadda Sheekh Cali Jawhar iyo suuqa magaalada Boorama. Sidoo kalena maayirku waxa uu kormeero kala duwan ku soo maray dhismaha jidka dhex mara xaafadda Nafaqo ee magaaladani Boorama ee Sheekh Ibraahim Bakaal, kaasi oo ilaa weli dhismihiisu uu socdo. Maayirka degmada Boorama ayaa waxa uu bulshada kala duwan ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dhismaha jidadkaasi, islamarkaana ay ilaashadaan.
Dariiqii labaad ee intaa muddo aan gaadhin dhowr bilood aanu ku dhammaystirnay, hadduu Ilaahay idhaahdo. Tii hore waanu dhammaystirnay, nafaqada ka dhaadhacaysay waan dhammaystirnay, waanan waa sidaad ku aragteen idinkuba. Tanna waxaan doonaynaa wiig gudihii inaan ku dhammaystirnay, hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanan maanta culayska saaraynaa waddooyinka magaalada, kuwa xidhanna inaannu furno, kuwa googo'ay ee u baahan in daamir la saaray inaan daamirka saarna, hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Bulshada reer Booramana waxaan leenahay ha laga qayb qaato horumarka degmada, gaar ahaan waddooyinka hortiinna maraya inaad ilaalisaan oo aad ka ilaalisaan biyaha iyo dhibaatooyinka kale ee aad idinku gaadhsiinaysaan, hadduu Ilaahay idhaahdo. Ilaashadana waddooyinka, aadna waa ugu mahadsantihiin. Waxa weeye cashuurta wixii laydinka qaaday wey waxaa waddada lagu dhisayaa, wax meel kale laga keena ma jiraan. Waa cashuurtii laydinkaga qaaday idinka. Wixii laydinka qaaday haddaad khasaarisaan dhibteeday leedahay. Annaga nagula xisaabtama, annaguna waa idinkula xisaabtamaynaa wax alla.